Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gruubkii socodka. Maanta aad baa loo socday raggu, dhowr gruub buu kala baxay, halkana la isugu yimid oo lagu nastay. Bal waxaan weydiin doonaa socodka iyo waxyaabihii ugu cajiibka badnaa. Sheekh Maxamed baan ku bilaabaya. Sheekh Maxamed, haye, soo dhow.
Horta sheekhu ninkaa weeyaan, sheekhu miye?
Hay.
Maxaan Mursal wey ninkaas.
Anu maxaa Mursal baa?
Hay.
Culimada madaxa iska gelinin.
Macallinkii iyo sheekhii way fadhiyaan.
Hay.
Bismillaah, soonka Allah naga aqbalo.
Aamiin.
Gruubkan waa gruubka socodka.
Hay.
Marka socodka muddo hadda 15 beri aan wadnay.
Hay.
Faa'iidooyin badan baan ka gaarnay.
Hay.
Caafimaadka ugu horeeyo.
Hay.
Jimicsiga ku xiga.
Hay.
Ramadaankii oo iyadana si fiican waxaan ku dhahay ajir aan ka helay, oo ila socodka moogtahay marka habeenka maalinkaad socoto. Habeenka shaqooyin baa mal qaban moogtahay.
Hay.
Marka qisooyinka naga soo maray waxaa ka mid ah ragga maalinkii u horreysay rag inuu beerku xanuunay oo caloosha xanuun yidhi.
Ubar loo wac.
Rag oo ubar wac.
Hay.
Ma garata?
Hay.
Ugu leexin miyo?
Hay.
Ragga qaarkii baa iyo booga galeen.
Hay.
Oo hadda meesha fadhiya, hadda magacooda sheegi maaye.
Hay.
Sarwaalkii inuu wuxuu noo sheegay inuu sarwaal ka yaraaday.
Hay.
Markaan sarwaal soo gadan sarwaal iska bedelin wuu diiday.
Hay.
Wadooyinka hadda shiirooyinkaan soo marray oo magacyo aan u bixinay oo rag ba la magac baxay.
Hay. Jiradee ugu qaab daran?
Yaa.
Tee ugu qaab daran?
Ragga horta way fadhiyaan. Nin fadhiya ma xamaan karti moogtahay. Qaarkoodna ul bay haystaan, waan ka cabsanayaa.
Hay. Ragga shalay waxaan sheegnay, inkastoo muuqaalkan ka saaray barta aan YouTube-ka oo cillado yaryar ay yeelatay. Haddana muuqaalka shalay aan duubnay raggu inuu kala hadhay baa lagu sheegay.
Gabdhaha sheegay.
Raggii maanta ma wada socdaan.
Raggii horta xalay wiidiyaha markaad gelisay maanta soo wada baxeen, laakiin ragga wuu kala hadhay.
Hay.
Raggii markii horreysay ilaa tobaneeyo ahaa uu socodka bilaabay.
Hay.
Afar nin baa ku soo hadhay.
Hay.
Afartaana igu qabataan jeclay aan sheeg sheegay.
Hay, afartay ahayn. Kow.
Horta kow aniga bilow.
Kow waa adiga. Haye.
Waa khalad. Lidoo maya disaa. Kow aniga weeye.
Haye.
Kow waa kan.
Hay, kow waa ninkan madow. Fadhiiso horta.
Jeneraal ku xujisii.
Hay.
Ma garatay?
Kow waa adiga, laba waa generaalka. Hay.
Saddex isku qaba adigu.
Hay, saddex waa kan hadlaya. Hay.
Food baa laga tegay meeshaas, waxaas cadaalad.
Cadaalad ma waxaas. Warka waa laga laabanayaa.
Maya ku qabo.
Hay, foodna waa kana.
Maya yacni.
May, afartii un baa la sheegay, afartii isu soo hadhay.
Lambarra ma sheegaya hadda.
Lambarra lama sheegaye.
Waa xageed ka cabsanaysaan?
Hay.
Kolba Ma maalin baad kufteen.
Cadaalad darrada le.
Waa afar nin.
Afartaani baa isku soo hadhay hore horta.
Hay.
Raggan hadda qaar baa nagu cusub, hadda ma sheegayno oo yacni hadda qaar baa socodka hadda bilaabay. Sida sheekhaas oo kale.
Hay.
Laakiin labada nin raggii naga hadhay ku jiraan. Waxaa ka qaar laba nin xagga iga fadhida.
Labada nin miya? Labada nin isag fadhida.
Wayahan isagu qalin jabiya ka daayay.
Hay.
Laakiin markay video markay dib ka arkeen dib bay ka soo xanaaqeen oo waa kuma maanta way xanaaqsan yihiin oo kale sidoo iyaga maanta ugu horreeyay.
Hay.
Gruupka xagga aaday waxay noogu sheegeen inuu xabad ragga ugu horreeya ah.
Hay.
Oo wax ka hor ma soo jirin.
Hay.
Intaa waa intaas. Waxaan ugu baaqi lahaa ragga marka saliid caddeeda dishay ee saliid jooga iyo dhalinyarada cuslaatay ee saliid jooga inay arrintaas ay ka faa'iidaystaan socodkan oo socodkan la bilaabo. Caafimaad badan baa laga helay.
Maxaa faa'iido oo ku jira socodkan?
Socodka waxaa faa'iido ku jirta. Kow horta ninkii dhiikar lahaa iyo ninkii macaan ninkii qabay iyo ninkii qabay sokor qabay.
Hay. Hay.
Waa horta way ka caafimaadeen.
Hay.
Rag badan oo arrintaa qabay oo waxaa jira hadda ka caafimaado oo sheegan inay ka caafimaad qabeen, hadda ka caafimaad cudurkaas.
Sax.
Laakiin annagu waxaan ka helnay allergy oo kale. Anuu hadda allergy baan qabay.
Waad ka bogsatay?
Maalinkaan bilaabay. Yaa igu dambeysay allergy.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaa gudbayaa. Haye, foodow.
Iyo horta socodka wuxuu kusoo dambeeyeyba. Maanta maan. No, sheekh ma niga horta. Sheekhana waa la iska wareysan karinba. No, sheekh maxaa sabab u qaaday?
Sheekha maxaa yidhi?
Sheekha naga daa, wuxuu yidhi waa sheekh waa doc warane.
Ay, fooda lagu ogey.
Waxaan soconnay. Socodkaas socod ma mahaynba.
Ay.
Maanta maanta weli aan soconay.
Maanta qumaad socoteen?
Maanta ma soconay.
Hay.
Maanta waxaan heer waxaan rag qaarkii ay cuni gaaray.
Hay.
Sheekhii dhannaa ee dugsiga reeraha u dhigaya. Imaamkii. Waxaan ka baqay cararku cararku cararay.
Uu
Xerta u tagay markaa TV aaday.
Waay, waan kugu soo noqon. Haye, soo dhawow Shukur Fars.
Ma aniga ay maraysaa?
Haa.
Nin horta dadka shalay xantaan ku jira anigu.
Hay.
Laakiin anigu waxaan idin sheegayaa dadka six pack loo soo diray mey.
Hay.
Rag badanoo meesha fadhiyo Oo six pack loo soo diray.
Adoo caataa iska tahay. Hay.
Anuu duqi reerkaan kowdhe.
Hay.
Caloosheedana islaamay way ku qanacsan yihiin.
Hay, aad baad umahadsan tahay. Haye Xabad.
Maasha Allah, Nuur, aan waxaan ku jiray socodka maya xanta.
Codka kor qaad.
Taas xataa ahayd socodkan asaaskiisa dadka keenaan ku jiray kow maanta lagu ballamayay. Waa yar dambana waa dhinac baan u yara baxo, waxaan ku haray meel yar oo aan dantayda ka yara dareemo waan ku haray.
Maanta ka warran socodkii maanta.
Kadibna waa leexantoo dadka xanta shalay lagu qarinaan ku jiray. De maantana waan soo baxo inaan danahayga kale ku maqnaa, laakiin aanan gagabanayn baan maanta bannaanka soo dhigay. Waana laga qiray. Marka waa dee kulley waa lagu wada faraxsan insaan qiyaas.
Socodkii maanta marka wuu fiicnaa sooma?
Maasha Allah, weliba dad badan oo hadda aan hadda sii sheegayn baa hadda aamusan oo ilaa hadda ilaa hadlaan badiid.
Ma Nuur baa u socotaa? Waay, Sheekh Maxamedow.
Bilaal qayb islaayeen. Balad waa laga booday.
Soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta kulley raggu si fiican baa loo socday. Anu safka hore umaan ku jireen, laakiin raggu dee waa isu soo bilaan dhowran hayeen oo meel umaan ugu joogsanayn.
Meeqa maalmood hadda maanta ku tahay?
Yaa.
Meeqa maalmood?
Maanta maalinta afraad bay ii tahay. Hor socodkii si guud khayr maa naga dhiif.
Negative milaa shalay sheegay.
Waxaan u sheegaynaa canii biyatoona lama noqonayna, meeshaan ka soo soconnay umaan ku laabanay annagoo maran. Haa. Markaa si guud socodku waa la socda. Horta raggu wuu socday. Raggan hadda rag badan oo ciidan geli karaa ku jira. Jabhaddu ayaga qorato. Marka si fiican ba maanta umaysa u dareedoo annagu markii xaaladdu adkaatay macallinka aayadaha iimaanka noo akhriyay, Macallin Axmed Nuur, Ilaaha barakeeyo.
Away hadda?
Meelahan u aaday.
Raggii maanta kula socday ka war.
Raggii maanta ila socday, wallaahi raanta rag maraal ah way naga hadheen. Raggii dee shalayna meesha ka maqnaa qaarkood, isaga kalena la xamanaya, way naga hadheen. Raggu iyagaa dantooda yaqaana moogta. Rag dhowr oo raggii gabdhuhu xalay sheegaya inay ku jiraan yaa naga hadhay.
Xalay show gabdhaha meesha ka hadlay.
Gabdhaha xalayta waryaani oo dumarkan maxay inaad xiriir kala leedahay?
Gabdhaha maxaa ahayd, Sheekh Maxamed, xalay la xamanayay?
Gabdhuhu waxay sheegahayeen.
Gabdhaha maxay sheegeen?
Laakiin adi ma ahayn, hebel cadday lahaayeen.
Ninka madow maahan.
Marka si fiican bay maanta hawsha u dhacday, alxamdulilah. Raggu maanta socodkii ugu dheeraa baa la galay intii ay hawshu socotay. Intaan anu ka warhayo wey.
Intaad ka warhaysa maanta?
Ha, intaan ka warhayo maanta waa socodkii ugu dheeraa, raggu wuu kala baxay. Marka anagu markii hore maxaan ku dhahay, meesha qabow baan soo marray. Laakiin markii dambe nagu soo baxday unu dee raggii ka kab go'nay. Jar dheer.
Markii dambe aad qumaati u go'an qaadatay.
Maataan go'aan qaadanay. Kuyada waan dhaafay. Marka saas ahayd, alxamdulilah, Cabsataar.
Bal waaya, Cabdisatarow, shalay adigu group gooni aad wadatay, groupkaaga abaarta.
Keligii baa ka nool.
Horta waan ku salaamayaa, Nurow. Gruubkii iyo raggii shalay aan isla soconay ay wada waday maanta mid soo kacay ma laha.
Waa koo.
Dhammaantood waxaa weeye mid lugta u laaban tahay iyo mid hurdo wey. Keligay baa iska soo baxay, waxaan soo ogaaday magaalada dhan inay wada aroodaba maanta oo ay socod ku wada jirto.
Bal socodkii shalay aad gashay iyo kan maanta aad gashay.
Warniyahu kii maanta wax la qiyaasi kara maba ahayn.
Isbarbar dhig.
Magaaladii waan soo koobnay. Xageenka meel aan aqoonin baan tagnay, xataa magaceeda ayna sheegi karin.
Ilaa qaxooti baan dhex maray.
Inkastoo Busuri horta wuxuu sheegay inuu ragga hor socdee, laakiin sheekha u istaagay isaga, sheekha u istaagay maanta oo dhan isagaa lahaa.
Sheekh iyo food kee badiyay?
Foodkee wey horta ninkan miya?
Food waa aniga.
Ma food waa line up buu ahaaye. Rag oo dhan buu hor socday. Laakiin Busuri buu ahaa ninkii hadhay iyo sheekha.
Busuri iyo sheekhii kale.
Imis jeer baan hadda u istaagnay, adigu Ilaahay baa ku dhaashay, imis jeer baa istaagnay. Marka waxaa weeye waa caawa
Okay, groupkii shalay kula socday inay maanta ay maalin dambe kusoo dhiiranayaan ma malayn socodka maanta aan galoo kale.
Niyo berri baan tegaynaa bay lahayn, laakiin mooy berri torsay caawa u kaakici doonaanba. Marka saaxiibaday
Laakiin hadday soo baxaan xitaa saan uma socon karaan soo.
Saaxiibaday fursad baa dhaaftay caawa. Maanta waxaan ugu yeedhayaa inay
Maanta soo kacaan.
Si fiican inay usoo kacaan. Maanta waxaa weeye wax ayna shalay marin Soo marnay.
Yay maanta la maray. Okay, raggan haddaadan is helin kolkii hore keligaa baad iska soo baxday, guriga ka soo tagtay.
Bangani intaa saa u laba jeer usoo martid ood Bangani saa u jiirgashid iyo maxay aad halkaas Malaa kuwa ka laabatid.
Aad iska laabatid.
Laakiin ragga markaan arkay waxaa weeye waaba u dhiiriqa.
Ahey, maanta waa Ragga ugu horeeyo aa ninkan. Waayahay, Nuur baan kusoo laabanayaa. Nuurow, soo dhowow bal general.
Horta waan ku salaamay, saaxiibow.
Bakoorad weyn waad wadataa inaad daasho.
Orodka maalinkii aan bilownay waan ogeyd ee meeshaanu ka bilownay.
Waxaynu ka bilownay maalinkii bandowga lagu soo rogay. Ninkan agteeda fadhiya ee Maxamed ah.
Maxamed Mursal.
Maxamed Mursal. Iyo adiga iyo aniga iyo ninka afooda.
Tababaraha horta magacayga layn.
Iyo ninkaas tababarka aniga lahaa ee rag wuxuu lahaa sheegan niyo.
Tababaraha groupka.
Inaan bilownay waad ogeyd. Bandowgii maalinka la soo rogay maxaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa
Bil baa laga joogaa ku dhawaad.
Bil ku dhawaad, dhowr iyo 20 beri.
Dhowr iyo 10 beri.
Dhowr iyo 20 beri. 21 baa dhamaatay.
21 baa dhamaatay. Waa adiga inta kale lagu daray soo ma? Intaa ninkii socday maxaad u malaynaya ciidanka hogaaminayay? Maxaad u malayn baan ku dhahay?
Ninkaas waa dadaalay.
Ninkaa wuu dadaalay soo ma?
Haa.
Marka ciidankan waxaan ka soo saaray rag culculus oo jilib culus ah oo maaragtay buuraha jeexi kara. Ya inkastoo nin magaraabo lagu nagu soo biiray oo maaragtay aan garaabi.
Gruupka malaa madax ka ah mise ninkana madax ka ah?
Nin bidaar loo weligaan wax kad ku aragtay madax noqday. Nin bidaar leh meelahan buu fadhiistaa moogtahay wax saxaafadda iyo meelahan.
Laakiin madaxda adduunku bidaar bay u badan tahay.
Ma jirto, yaa ku yidhi? Madaxweynaha Maraykanka ma bidaar buu leeyahay? Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska bidaar buu leeyahay?
Ugu soo qabo bidaarta
Yaa madaxweynaha bidaar la barshay.
Inkastoonan bidaar ku arkin ninkan.
Soo tan ma?
Meel kale aan ku leeyahay xagga wejiga madaxa kuma lihiin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War wacda Allah rag baa tukanaya haddana salaada ka baxaan baan ka cabsanay. Inay baasha dhalaalkeeda laga yaabay.
Hadda adigu raggan kaalinta koowaad yaad siin lahayd?
Ragga maanta waxaa siin lahaa ninka xabada. Ninka xabada oo maanta weligiiba maanta curtay. Yaan siin lahaa. Rag kale asagu isu jabay moogta. Markii laga reebo afartii nin hore. Maanta asagaa siin lahaa.
Macal afartii hore haddii la yidhaahana?
Saana iskale.
Warda adu macallin baa tahay, tirada kuma jirtide.
Haddii dee tartanka idinkaa igu daray moogta, macallinka idinkaa ku soo celiyay xisaabta.
May adaa dad macallinnimo sheegatay. Qofkii macallina tartan kuma jiro. Maxay horta ka faa'iido? Sina waad u yar fadhidaa sin simna.
Waxaa inaan tukadaan doonayaay. Salaadii baa na haysaa.
Hey. Hey.
Usha anugu maana wadin, ninkaa hadda iduubaya yaa usha watay. Magaciisana Nuur baa la dhahaa. Saa darteed magaca xoogaa waan iskaga dhownaa.
Nuur baa gacanta usha ku haya.
Hadda usha laakiin adaa haysta.
Ninka duubaya telefoonka usha watay.
Anigu ma wadin maanta.
Marka telefoonka in lasoo gaaday moogi.
Ma sooman tahay?
Waraa war sooma soo marid. Laa ilaaha. War sheekh maxamed, salaadii ma ka baxday?
Salaadda waan ka baxnay. Nin baa i xantay markii aan rabay inaan salaadda aadna moogta.
Ay, yaa ku xantay?
Ninkaas oo muxuu ahaa magaca leh raggii la socday ay wada hadheen shalayto. Keligii buu rag ka soo hadhay oo maanta luudinay oo markaasuu doonayaa in raggii gacanta hayay.
Maxamed Sitaar ma?
Wuu tukanayaa yuuna qoslin.
Hey.
Magaciisana sheegi mayno oo gurtoon. Ina gabdhuhu ka caray.
Hey.
Dadka inala socda intee gurdoon? Dadku waan ku dhex wareersannahay.
Waraa sheekha badaa gelin.
Raggan ordaya ee la
Yow laakiin adu maxaad ula islaamay igu sidan ay ugu rabaan ragga islaam adu sidaasay ku wada rabaan adu sidaas markaad gaabiso meeshaas aad marmarsiyo ka raadis.
Ninkan islaantiisa ku waa kaa dhawaatay.
Ma ragaana sheegin magacooda. Xaafado inay khilaaf kala ma rabo. Laakiin ragaana sheegin magacooda waa loo soo diray. Six pack baa loo soo diray. Waa homework.
Laakiin maya Markii dee qofku socodka uu dhibo ma aha inuu yidhaahdo aniga sidan waa laygu ogol yahay.
Homework aan bay haystaan.
Waraa waa lagu helay wallahi, sheekh waa ku helay.
Sheekh qanigiisa waa iska socotaa.
Aad baan idin salaamaynaa asxaabta qiimaha badan. Intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Salaada casar baan tukanaynaa. Raggu way tukadeen intoodii badnayd. Qaybna hadday tukanaysaa marka waan isu soo Allah. Warshe Axmed Nuur baa kana. Warshe Axmed Nuur, warbagee kaale kaale, bal kaale, bal iska qaad horta maradan iska qaad. Sheekh Axmed Nuurow, maanta waxaa la yidhi sheekhu maalintii koowaadna way u ahayd socodkii ugu dheeraana wuu galay. Bal socodkii maanta ka warran.
Yo, maasha Allah, alxamdulilah.
Ay.
Aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Nin oo maaragtay sheekada ii macaaniin hayena waa ila socday.
Ninkii Sheekh Basuri ah.
Ninkii Sheekh Basuri ah.
Ay.
Nin mar aan wacdiyey oo aayado
Wuxuu sheegay inaad aayado Qur'aan u akhriday.
Aayado Qur'aan oo dhul ku saabsan mar aan igu soo dhacday ayaa wuxuu igu bedelay inaan cajisay oo maaragtay aan daalay.
Ay.
Waad u dambaysay soo ma? Marka maya, waa omaanaan horreynin omaanaan dambaynin.
Ay, waana laydinka dambeeyey, waana laydinka horreeyey.
Haa.
Ay.
Marka sheekhay xadiiska soo dalinaya.
Ay.
Marka alxamdulilah, aad baan u fiican.
Socodkan marka maxaa faa'iido kugu jirta?
Socodkan iyo faa'iido badan baa ku jirta.
Ay.
Socod bilaashaan islii dhex soconee. Socod aad u wanaagsan oo maasha Allah ah. Oo waxyaalo aad soo xusuusanaysa xilliga aan geeljirahan ahayn. Alxamdulilah.
Geel ma soo martay, geel dhaqid?
Geel dhaqid waan soo maray.
Ay.
Dhul aad u badan baan soo maray weliba.
Ay.
Waxaan soo marayey Qarjoqod.
Ay.
Weli waxaan soo xusuustaa dul weyn oo la yidhaahdo, maaragtay, golihii waaweynaa, maxay ahayd, Dulhowd. Dulhowd, Dulciiray, dooyo bidixeeda, dullaatiga hoose ilaa webiga daankiisa. Intaasoo dhan baan soo maray, daydayo dumare til dhihi jiray.
Sheekha waa gobya yaqaanaa. Hay.
Dhulkaasaan soo maray.
Hay, marka tii baad soo xasuusatay?
Tii baan soo xusuustay. Waxaan soo xusuustay nin geeljire ah oo aan daba dhowr ahaan jiray. Gugan iyo gugiisiiba geeljiraan haaye. Warma ina gudaal bay dhalay gabay naftayday nin dhihi jiray. Ayaan soo xusuustay maanta. Niyo maanta waa maasha Allah. Waa
Okay, daal ma dareentay?
Wax daal ah oo caawaan bal fiirin doonaa.
Hay.
Insha Allah.
Hay.
Berri baan ka warbixin doonaa.
Maxaa tihi macallin le?
Asqarinin macallin, waa daashay maanta, laakiin de socodkaa dheeraaye, adiga ma ahayna, waa socodkee.
Horta socodkani bisir laanti ma soo ma shaqeeyaan.
Haye Fodow.
Maba hadli kare mana hadliyo maanta waan nusumnay.
Aad baan idin salaamaynaa asxaabta. Sheekh Axmed Nuur, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad berrina ku laaban doonto.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa aniga codkayga waa la maqlaaya, horeyna waa isu duubay. Aad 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 baan idin salaamaynaa. Bal igu soo jeeda.
In Lagu duuha weya saas. Haye, ka warbixi maanta xaaladihii
Maanta saddex gruub buu raggu kala ahaa. Saddexdaa gruub, laba gruub oo ka mid a way israaceen kolkii dambe. Ragga horta wuxuu ku kala fakaday Islii markii laga soo baxay. Islii markaan ka soo baxnay, aan dhexda soo marayno, gruub nin Xabad la yidhahdo halkaa hadda jiifa uu wato. Halkaasay ka dhadhaceen oo hoos bay mareen oo jeero weyn oo halkaas ka soo jeexeen.
Waa kuwii ugu adkaa.
Waa kuwa ugu adkaa. Nin Sheekh Busuur la yidhaha gruub uu watana isna halkan ay ka soo tallaabeen dhexda. Nin la yidhahdo Maxamed Mursal gruub uu watayna tii annagu aan marray naga soo daba mare. Say noo sheegeen.
Oo annagu saanu idiin sheegnay xaggaa soo marray ahayd.
Halkan aan isugu nimid aniyo gruubkii Xabad iyo gruubkii Busuri. Kadibna waa la socday oo waxaa la tegey, waxaan tagnay ilaa Buckland. Hadda waxaan joognaa Buckland.
Westland.
Westland baan tagnay. Ilaa Westland baan tagnay. Imise nin baynu hayn markaas?
Ilaa sideed baan hayn baan.
Ilaa sideed nin, haa. Afar xagganad iyo afar xagga soomayn. Sideedaa nin baan ahayn. Saddex nin oo kalena iyagu meelahan ay marmareenoo mayna fogaan iyagu.
Haa, raggu hadda waa sidee?
Marka waan idin salaamaynaa asxaabta qiimaha badan.
Aad baa u
Halkaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaan barnaamij kan la mid a isugu imanayno, nabaadiin.